Hooyo Taxubey Maxamuud Dhicisow 10 sano ka hor ayay isaga soo carartay Shabeellada Dhexe duruufihii abaareed ee xilligaasi dilaacay darteed, waxayna deegaansatay beertii Daraawiishta, haddase waa kaamka Sayidka, maadaama ay kaabiga ku haysa taaladii halgamaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waa hooyo, waana udubdhexaadka reerka, waayo waxay dhabarka u ridatay mas-uuliyaddii qoyska oo dhan. Karinta shaaha iyo iibinta caanaha ay ku maareynaysa nolosha qoyskeeda. 25-kii bishan ayay geeriyootay. Keliya iyada ma aha, waxaa la baxay wiilkeeda Sid Cali Xasan Gaab. Waxaa isla mashaqadan ay sabab u noqotay dhaawaca aabba Xasan Gaab Jareere, gabadhiisa Maa'ido iyo wiil ay gabadhoodu dhashay oo reerka la koray. Waa qoys dhan. Aabba Xasan la kulankiisa waa ay inoo oggolaadeen adeegayaasha ku howlan caafimaadkiisa, laakiin dadnimada ayaana fartay inaan Allaah u caafimaad weydiinno. Maa'ida halista ay ku jirta darteed uma gudbi karna halka lagu dabiibayo, waana xaalad ka culus tan aabba uu ku jiro oo iyadaba ay nagu cuslaad inaan idinla wadaagno. Cabdulaahi Xasan Gaab waa da'da ka yar Siid Cali, waxa uuna ka soo safray tuulo ka mid a Shabeellada Dhexe si uu kaga qayb galo aaska walaalkiis, hooyadiis Tuxubey, sidoo kale inuu helaysan ka warhayn u noqdo aabbihiis, walaashiis iyo wiilka uu abtiga u yahay, mana awoodo inuu noo jawaab celiyo.
God caro hoosteera jirta hooyo. Carada hoosteera jira asiga.
Maxaa loo dilay?
Yaa.
Maxaa loo dilay?
Gardaraa loo dilay. Hooyaday meesha iska joogtay, ninaa imaaday, ways qarxiyaa laygu sheegay. Waxaan ka imaaday saaka salaada subax.
Waxaa soo gashay miyaa?
Faarax Xasan Gaab waxa uuna la hadlayaa isaga oo walaalkiis iyo hooyadiis ku soo hubsada taakooyinkii dhulkan ay ku lahaayeen qabri. Waxa uu sidoo kale isku qancinayaa in walaashiis iyo aabbihiis oo lagu kala dabiibaya laba xarumood uu midba xilli booqdo. Waxaan weydiinay sida ay wax u dhaceen.
Say wax ku dhaceen, hooyaday iyo aabbahay iyo saddex cunug ayaa meeshan wax ku naqatay. Aabbahay iyo hooyo, walaalkay iyo hooyaday waa dhinteen, Alla u naxariisto aan leenahay, Ilaahay kuma darnaada. Waxaan kaloo leenahay aabbahay, walaashay, wiil walaashay dhashay, saddex qofna dhaawac culus waay, isbitaallada magaalada Muqdisho yaaliin. Masaakiinanay, hooyadan shaahi kari jirtay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsaynaa marka in naloo kaalmeeyo oo muslimiinta. Marka Ilaahay hooyo Tabiix Xamuud Ciise baa la yidhaa, si weynaa Sayidka looga yaqaano hooyaday. Marka waa xaaladdu maasay maray.
Aabbaha isku yahay xaalkiisa?
Aabba xaaladiisa haddaan ka socdaa, socodkan dharkan bedeli rabaa u naqaa. Aabba xaaladiisa way culus tahay.
Ma hadli karayaa?
Ma hadli karin.
Muu tegi karnaa, ma raaci karnaa?
Aabba waa u tegi kartiin haddii la ogolaado. Hal qofaa loo ogolaa, saacaddiiba hal qofaa la ogolaadaa.
Awood ma jirto uu kaga jawaab celin karo weydiimaheenna.
Maxaad dareemaysaa?
Xanuun badana dareemaynaa. Saddex qof inay isbitaal ka taallo oo dhaawac culusa, lama qofoodnay dhimato, waa dareemi kartaa hooyadiis ku jirto. Marka raganimada rabcad lagama helaa, rigcadaa lagu baxshaa. Marka waa adakaysay weynaa rogga inaan ka gariirnaa asigtimo. Marka ummadda Soomaaliyeed wixii muslimiina hana caawiyaan iyo inta wax noo qaban karta. Warka assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Hooyo Taxubey daris la jecel yahay ayay u ahayd kaamkan.
Meeqa sanaa daristiin?
Waxaan darisnaa 11 sano. 11 sana isla deganna oon isku weelna. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Ilaah u naxariisto, naxariisto jinna Allah siiyo. Maamadaas derisnimadeeda aaday u wanaagsaneed. Ilaahay baa qiyaamo ka siinayo. Adduunka waan ku jeclayn lahaa, kuwa ku weynaa aakhira Allah ku jeclaa.
Maxamed aabihii waxaa dilay qarax ka dhacay Jowhar. Waa saaxiibka dhawee Siid Cali. Galaaska iyo ciyaar caruureedka ayuu ku helin jiray. Wuu qirsan yahay geerida, Allaah ayuu u weydiiyey naxariis.
Ani fasalka waxaa labaad, isin wuxuu ahay labaad.
Iskuulkee dhigataa?
Maxamuud Ar isku fasal ahay. Markas subaxa kuleeshka banooni leelaa, banooni leelin. Allah u naxariisto Cali.
Sid Cali aa hadda?
Cali u dhintay, Allah u naxariisto.
Saaxiibkaan ku soo noqdo ma jeclaan lahayd?
Ah.
Soo noqonaa marka?
Soo noqon, Ilaahay le soo noqon kara.
Dadka kale ee dhibaatadu gaarta waxaa ka mid ah hooyo Xaawo Maxamuud Warsame, Xaawo Qorgaab.
Wallaahi aniga sida wax u dhaceen kulley hadda aniga markaas wax meesha wax kama filinayn, wax ma fiirfiirinayn, moogtahay. Laakiin aniga inoo socdo shaqo ka imid aa meesha abtigan Adeer Cali oo fadhiya iyo meesha ku salaamay, saytin fiicantina barafna gabadha meesha ku joogto dhugulyadan ka soo gata gacantaas ugu haystay saanti. Marka anoo warka dhammaystay dhaqaaq isdhahaya, wax igu dhacay, maxaa maxay yihiin aan sas isdhahayana jugtaana qaada.
Fartuun Cabdulle Xasan maalmo kadib ayay Allah ka rajaynaysaa inuu kala keeno, waana sidkeedii ugu horreeyey, laakiin madaxa ayaa firir kaga jiraa, wayna u diideen bahda caafimaadka in xilligan qalliin la geliyo sababa la xiriira uurkeeda.
Qarax markuu jow dhah, waxaa halkaas iga dhac bir camal, maqar in laygu dhifto camal, nayaa ka yeertay. War waxaan dhawa dhaawacanahay, war i qabta. Wiilay ag taagnaay, wiilkii ay qabtay. Markuu arkay dhiiga kaa socdo ay dhahay, dhiigiyaa la igu xiriyey, waa i wadiyey isbitaal Muqdisho Soomaali, waana la geeyey. Meeshaa liiga xiiray dhinacii firirka mala bixin kara dheheen, qof uur leh aa tahay, ma lagaa saari karo, meesha iskaga jiraya. Marka markaa dhashidii markaas kadib leh waa adi hadda alxamdulilah daawooyin qalajiya ay soo qoreen, waa roonahay, laakiin xanuun meesha uu ku jiro waa xanuun ka dareemaa iyo meel kaloo geeska oo maskaxda xaggeeda iiga jiro, laba meel.
Aadan Maxamuud Xuseen waa arday jaamacadeed, waxa uuna ku jiraa sanadkii saddexaad ee waxbarashada. Waa dhaawac, kama dahsoona cidda dhibaatada u geysatay.
Gacan naga xaq daran un baana dishay sama meel u raacan mala. Gacan naga xaq daran oo ummadda islaamka si loo luqmaayana waa aragtaan. Waxaa waaye famil meel joogo, iska jiifo, iska hergelayo, ayagoon waxaas dhan nolol farxadda saa kusoo kaceen, maanta dhan ku jiifeen, haddana daqiiqad kabacdi murugo gale, wax ka xun mala.
Ay dowladda ma shaqeysaa?
Ma dowladda ma shaqeeyaan, arday ah.
Wax lagu dilaa waxaa ku gaaray nab sabab ma taqaan?
Ma aqaan. Maanta waxaa la dhahayo ma lahan, saraakiil baa la dilay, dowladda dad ka tirsan baa baaba'ay, dad noocaas baa saas noqday, dad kale ma laha. Waxa la gumaaday un waa shacabka. Anagana shacabka meesha degnaa baa nahay, guryaheen hortoodii ahaayeen. Maalin un baa la qabanay, annagana hadda waa caafimaad qabnaa, insha Allah.
Qofna ma awoodo inuu ka jawaabo sababta ay wax u noqdeen, ishaligihiina ma oga sababta uu u beegsada dad shacab ah oo weliba danyar ah. Laakiin kooxda ka been sheegtay diinta ee Al-Shabaab ayaa ku faanay inay laayeen saraakiil ka tirsan dowladda, sida ay ku baahiyeen baraha xiriirka kooxda u qaabilsan dacayaadka raqiiska ah. Dadka halkan ku dhaawacmay waxaa ka mid ah Xaawo Maxamuud Warsame, Fartuun Cabdulle Xasan, Abshir Aadan Dhoore, Aadan Maxamuud Xuseen, Xasan Gaab Jareere, Maayida Xasan Gaab Jareere, Ibraahim Cali Axmed, Liibaan Cismaan Maxamed, Daahir Cumar Shiite. Sagaal qofood waa dhaawac, midkoodna uma diiwaan gashana dowladda Soomaaliya, kamana tirsana ciidamadeenna, laakiin waa dadkeenna. Allah u naxariistay hooyo Taxubey Maxamuud Ducusow ayaa geeriyootay iyo wiilkeeda Sayid Cali Xasan Gaab Jareere. Warbaahinta dowladda iyadoo ka duulaysa soo bandhigidda raadka muuqda ayay la jir kula noqotay xanuunka haraadiga reerkan ay wajahayaan, sidoo kale ilgaarana ku eegaysa dareenka deriska qoyskan Allah jeclaaday oo iyaga laftooda qaarkood dhib gaartay. Halka ay wax ka dhaceen waxay xigsiin ahaan jirtaa degmada ganacsiga ee Howlwadaag. Gudoomiyaha degmada Mustafa Cali Kheyre ayaa si guud noogu sharaxaya khasaaraha ay diiwaan geliyeen oo sii kordhi kara marka loo fiiriya agabka uu qaraxa ka kooban yahay oo ay ku jiraan biraha kusii dhex jira kushineetooyinka.
Waxaan u maleynaa inaad tagteen meelihii dhibaatada oo aad soo aragteen wixii meeshii si wax u dhaceen iyo sidii wax u yaalaan. Markaan warbixin guud dhiibo dhibaatadii shalay meesha ka dhacday, khasaarihii ka dhashay dhaawaca guud wuxuu ahaa sagaal qofood. Saddex waa dhaawac culus oo xaaladooda waa serious. Maxaa la yidhaahdaa, dhaawaca kale oo fududne oo aan isleenahay Ilaahay waa ka kicin doonaa hadduu Ilaah yaraa insha Allah waa lix. Dhimashadu ilaa hadda intaan hayno waa saddex qofood waaye.
Ciidamada amniga ayaa u diiday argagixisada dhigista gawaarida qaraxyada, weerarada meelaha dadka ay isugu yimaadaan ee ganacsiga ah. Laakiin guddoomiye Mustaf waxa uu jawaab u waayey sida ay u qorsheeyeen maleeshiyada Al-Shabaab leynta dadka, weliba kuwooda ugu sii nugul.
Runtii waxaan rabaa inaan ammaan ballaaran usoo jeediyo hay-adaha ammaanka oo dadaalay, gaarsiiyey marxaladdii ugu dambeysay oo naflacaarnimada ahayd in inta qof isa soo xiro asigoo lugeynayo imaado dad shacaba isku dhex qarxiyo. Marka aniga ma garan karo runtii ulajeedka iyo waxa uu ka dan leeyahay, laakiin waxaan rabaa inaan baaq usoo jeediyo shacabka Soomaaliyeed, aan ku idhaahdo waad ujeedaan haddii shalay gaalo iyo wax daran mataqaanaa ay dhahayeen oo la gumaadayay.
Maanta shacabkii qof walba indheer garad, hadday noqoto aqoon-yahan, hadday noqoto wadaado, hadday noqoto maxaa la yidhahdaa dhaqaatiir, qof la kala reeba inaysan jirin, loo istaago cadowgan, loo istaago, maxaa la yidhahdaa, gacanna aan iskaga qabano.
Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.